Wixii hore, daawadayaal, waxay noqonayaan waxba kama jiraan ayay noqonayaan. Dhacdooyinka caasimadda ka dhacayay waxba kama jiraan ayay noqonayaan. Ninka halkaa idinkaga muuqanaya aada ujeedaan, Dharkenley ayaa laga soo qabtay oo laamaha amniga gobolka Banaadir goordhow ayay gacanta kusoo dhigeen, kadib markii, daawadayaal, labada gabdhood oo la sawirna aada ujeedaan, oo mid ay 18 jir tahay, midna 10 jir tahay, oo saaka 2 saac iyo 40 daqiiqa markay, daawadayaal, uu kufsaday. Markaan warkaas idin dhaho waa yaabaysaan. Ninkan ayaa laba gabdhood kufsaday markaan dhaho waa yaabaysaan, laakiin waxaa kasii yaab badan labadan gabdhood xaaskiisa ayaa dhashay. Hadda waxaan filayaa layaabka hordhacan kugu bilaababa inaad hadda kasii yaab badanta ayaan filayaa. Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa ninkan qaabka loo soo qabtay ee kiiskan layaab kale, daawadayaal, geystay ayaan kuu dul istaagi doonaa. Saate haddaad yaaban tahay, bal marka hore muuqaalka like dheh oo sii share garay. Aragtidaada ku aadan 2024 dhacdooyinkii dhacaya tii ugu yaabka badneed oo maanta dhacday iyo wixii kaaga baxay, bal halkan ugu lowdaag. Daawadayaal, ninka halkaa idinkaga muuqanaya goordhow ayaa laamaha amniga gobolka Banaadir ay gacanta kusoo dhigeen. Laamaha amniga goordhow ayay gacanta kusoo dhigeen kadib markay, daawadayaal, Dharkenley isagoo ku dhuumaaleysanaya qeybo kamid ah xaafadaas ku dhuumaaleysanaya lasoo qabtay. Ninkan ayaa, daawadayaal, 2 saac iyo 40 daqiiqa saaka markay saacaddu tilmaamaysay wuxuu kufsi u geystay labada gabdhood oo la sawiran iminka sawirka idinkaga muuqata. Labadan gabdhood markuu kufsi u geystay maaha gabdho meel dheer ka jira, maaha laba gabdhood oo meel dheer ka jira maaha. Labadan gabdhood uu kufsaday waxaa dhashay xaaskiisa ayaa dhashay. U fiirsaday, maskaxda looguma jiro, wax uu qaba ma jirin, caafimaadkiisa tamaam ayuu ahaa. Falkaasa foosha xun aan sheegay ayuuna geystay. Hore waxaad u geedeen, daawadayaal, nin xaaskiisa gubay ayaa layaab idinku ahaa. Sidoo kale waxaa layaab idinku ahaa laba wiil oo adeerkood soo korsaday oo degmada Kaaraan ku dilay, layaab ayay idinku ahayd. Sidoo kalena Afgooye nin taraqii sigaar intuu soo gatay xaaskiisa iyo carruurtiisa isagoo guba raba lasoo qabtana layaab ayay kugu ahayd. Sidoo kalena macalin iskuul ardaygii wax soo baray isagana, daawadayaal, iskuul yiraa CD degmada Wajir ku yaala, falkaasna layaab ayuu kugu ahaa. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan, marka aan ka sheekeynayo, inkastoo falal waaweyn ay yihiin, waxay noqonayaan jano. Inkastoo falal waaweyn oo dil eeb ahaayeenba, laakiin middan ayaa waxay noqonaysaa mid dadkanan taaban karaysa, maadaama ninkan laba gabdhood oo xaaskiisa ay dhashay uu kufsaday. Waa meeshii ugu dambeysay marka, daawadayaal, waa meeshii ugu dambeysay oo fal markii la fiirsho, waa meeshii ugu dambeysay fal kiis la xiriira, meeshii ugu dambeysay weeyaan kiiskan. Labadan gabdhood marka, daawadayaal, la sawiray ninkan ayaa marka kala jiray 18, sidoo kalena 10 jir. 18 iyo 10 jir ayay gabdhaha kala jireen. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay. Haatanna laamaha amniga ayaa gacanta ku haya. Goordhowna cadaaladda ayuu kasoo muuqan doonaa. Waata, daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka 2024 oo ku furtay sanadkan dhacdooyin la yaab leh, dhacdadan oo noqotana tii ugu la yaabka badneedna, iyadana maxay kaaga dhigan tahay? Ninkan laba gabdhood oo xaaskiisa dhashana inuu kufsadana maxaa ku qasbi karaya? Arrintaas guladaag dhamaadka hadaa soo gaartan muuqaal kale ha kilmaamin, sina share garay.
Waa salaamantihiin. Salaan kadib, ilkayga waa arkaysiin ayagoo qalooc qalooc dhinac dhinac yaalay inaa laisku agaajiye saas laga dhigay. Waa Somali Syrian dhakhtarka la orto ee ilkaha ugu fiican dhanka caafimaadka, dhanka wax walba marka la eego, ilkaha saxdoodii baa loo joojinayaa. Intaa marka laga imaado, dhakhtarka waa dhakhtar heer caalami, si fiican baa wada garanaysa, wax kama qan ma jiro. Dhakhaatiirta joogta waa Suryaniin, waa Carab, waa kaaliska arag. Khaasatan doctorkayga u mahad celinaya marka ilkaha ii xiray, Cubayd, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan maamulayaasha dhakhtarka aad baa u salaamaya, aad baa u mahadsantihiin intaad igu sharafteen, ilkahayga ii qurux badnayseen iyo dhakhaatiirta joogtaba waxaan leeyahay thank you.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا الدكتور عبيدة الخليفة، أخصائي طب الأسنان في المشفى الصومالي السوري. نرحب بالفنانة رحمة حسن التي جاءت في زيارة إلينا اليوم من أجل وضع تقويم للأسنان. أهلا وسهلا بها وبجميع أخوتنا الصوماليين في المشفى الصومالي السوري لتقديم جميع المعالجات السنية في كل وقت. أهلا وسهلا بكم.